Asalaamu calaykum. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo channelka Maguute. Waxaan joognaa ku dalxiisinaa magaalada Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle. Waa wareey.
Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xulaha lagu gaari karin, Hirshabeelle.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin, maalin wanaagsan. Waxaa u soconaa magaalada Balcad annagoo raacin gaadiidkan. Nala daawada video quruxda badan. Asalaamu calaykum. Waxaa soo kornay baskii hadda oo saaranahne. Waxaa warbixin kooban naga siin doona walaalkeen Maxamed. Wuxuu naga sii doonaa safarkeena iyo meesha u soconay iyo Balcad iyo magaalada iyo arrimaheeda. Marka soo dhaweyno.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay safarkan oo dalxiis ah oo naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Banaadir ay ku tegi doonaan magaalada Balcad, oo runtii ah marka Soomaaliya la joogo magaalooyinka foolaadka ah markay tahay xagga wax soo saarka iyo xagga taariikhda. Magaaladan waxyaabaha ay caanka ku ahayd waxaa ka mid ah biyo xidheenkii Balcad oo runtii muddo badan socday, wakhtigii toddobaatameeyadii ilaa muddo 10 sano wax ku dhow wuu socday, laakiin laguma guuleysan oo ujeedooyinkii rasmiga ahaa ee laga lahaa lagama gaadhin. Soo dhowaada, waxaan leenahay ku dalxiisa dalkaaga. Waddanku waa nabadgelyo. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay waddankooda ku dhiiradaan sida ay u dhex mari lahaayeen. Qul siiru fil ardi baa intaa Qur-aanka ku arkaynaa. Marka in dhulka uu qofku maro, weliba inta uu dhalinyarada yahay uu dhulkiisa barto, yacni waa wax aada u muhiimsan. Oo marka waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay maanta. Soo dhowaada, inaad nala dalxiisi doontaan oo waxyaabo badan iyo quruxda magaalada Balcad aad nala soo arki doontaan baan rajaynaynaa. Nala soco.
Kala barogayga oo goorsan aragaad garwaaqsatide, mahaday guxle oo cali gaduud ku cabcaanageel cadalana ugur ragaceligaadalay hagabi guri adayabaal goobtii Warshiiq Balcad guudka ee. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xulaha lagu gaari karin, Hirshabeelle. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari karin, Hirshabeelle.
Gudoomiyaha siduu noo sheegay waaye, waxaa joognaa maanta magaalada Balcad, waa dalxiisanaa, waa baashaalanaa. Waxaa joognaa webigii sooma aragtaan. Marka lahjadda xitaa waa iga dafta, gudoomiye, aad iyo aad. Maxaa leedahay hal iyo laba lajin?
Waa igu kadisay, waxaa dhihi raba mala.
Wuu qiraaray.
Halkan aan ku sugannahay magaalada waa magaalada Balcad. Waxaan dul taaganahay webiga Shabeelle. Halkan dhinacayga midig waxay xigta oo ka dhisan buundadii Balcad oo runtii ay iska kaashadeen dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee South Korea, oo runtiina ka caawisay dhismihii biyo xidheenkan. Sida aad ku arki karayso caddaynta ku taalla ee dhinaca shishe ee webiga oo ay biyo xidheenka oo ay ku xardhan tahay ciddii iska kaashatay.
Ugu dambeyn waa imaanay meesha ay ku qoran tahay biyo xireenka webigan, taariikhdii la dhisay iyo xilligeeda. Waxaa noo warramaya walaalkeen Maxamed Awaare. Marka soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso sida aynu halkan ka arki karayno. Biyo xidheenkan waxaa lagu dhisay iskaashiga saaxiibtinimo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Kuuriya, oo looga jeedo Kuuriyada Waqooyi. Markan waxaa haystay ninkan dhalinyarada haystay, aabihii ayaa haystay Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la dhammaystiray 21-kii bishii tobnaad 1980-kii. Runtii waxay ahayd waa taariikh inoo ku suntan ummadda Soomaaliyeed meel weyn, waayo waxaa la dhisay mashruuc aad u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna markaa qiimo weyn ugu fadhiyey. Waxaa ka soo wareegtay muddo aad u badan oo ku dhow 45 sano, 1980-kii. 45-kaas sano inaan waxba lasoo kordhin ba waxay tahay arrin qalbitaabada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay 60-ka sano inoo buuxsamin innagoo aan biyo xidheenno kale kana aan sii horumarin, kuwa kalena aan samayn. Waa mahadsantihiin.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaa.
Jaweeri ma ku jirtaa cabsanaya?
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde dareenka caashaqu anuu.
Waa yaanyo.
Geedkan maya, geedkan wuxuu ka soo baxaa beeraha, wuu ka soo baxaa, lama abuurto maya. Geedkan anaa ku barayo, meel qaltanaa ka bilaw. Moxog waa moxog, moxog ma maqasho weliga? Moxog waay.
Gudihiisa laga soo
Hoos buu jirita u talaa, cambuulaa lagu cuntaa, cidow kaas u yahay
Dame waa maasha, waa cunto dhaqameed.
Cunto dhaqameed waay.
Inaan tijaabinaan diyaar u nahay.
Sax.
Magaalada Balcad haddaanu ka heli karno iyo magaalada Muqdisho haddaanu ka heli
Sax. Maasha Allah.
Maanta dalxiiska wuxuu isoo geeyey meel meeshaana, wallaahi webiga quruxdiisa iyo haddaa aragtid waxaa is leedahay maalin walba meesha Ilaah keen. Yaxaasa.
Haa, yaxaas, yaxaas, yaxaasku calaamo lagu kartuu leeyahay.
Ya hayho, calaamadaha oo yaxaaska noo sheeg bal.
Calaamadaha lagu garta yaxaaska waxaa waaye, horta kow, haddii aa meeshan joogto, wuxuu kaa soo eeganayaa halkaa, halkaas uu kaa soo eeganaya. Waxaa arkaysaa marka ur uruu leeyahay, waa soo uraa, shaqfalo buu saan kala siinaya, markaasuu soo uraa, markaasuu inuu ku qabtaa doo rabo, dabada saas buu soo ridaa.
Dabaduu soo ridaa.
Dabada buu soo ridayaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada halkan, welcome aan leenahay insha Allah ummadda Soomaaliya.
Waxaa joognaa salaadii casir waqtigeeda.
Wanaag, farxad, kalgacayl, maasha Allah. Maanta dalxiis baa soo aaday, waxaa Balcad Allah meeshaan ummadda muslimka waa kuwaana is qaadanayso, ma fahanteen? Maanta waxaa ka leedahay dadkan waxlaala wareysanaynaa.
War biyahan aa ku isqaadanaysid arrimahooda ka waran, ka waran.
Waa fadhiyaa gowdha. Biyaha lama cabi karo. Qaaro mid la dhaho ku qabaysta. Qaaro, qaaro mid la dhaho.
Qaarun.
Qaaro, qaaro. Aa baa ku qabaysta. Marka biyaha laguma cabi Niyo qoomka dhexe ku jira.
Qoomka hore mise qoomka dambe? Maya, mise kuwo cusub oo hordhac yahay?
Kuwo cusub oo hordhac kowdha haddaan biya wallaahi xood badbaadadii adiga kugu jirtaa ushaan ka kicin baashaan.
Kabtan Xuud, maxaana leedahay? Waa badbaadiye weyn, la'anna meeshan uu ku taagan yahay nin dhana noloshiisa tahay. Hadduu meesha ka kaco ninkan waa ku daayay. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Meeshaan ninkaan biyahan rabin inaan ku weysaysto, laba ninaa ku qabaysatay biyahan, nin Qaayad Xaashi la dhaho iyo nin Qaaro la dhaho, ma fahantay? Waxaa leysiyiin la dhahay daahirna ma laguma weysaysan kara xitaa biyo kalaa lalaayaa mehe. Qaaro walaaliyihiin, Qaayl Xaashina isla dhasheen.
Maasha Allah, imtixaan taaniyo. Bartamaha dalxiiskeena joognaa. Waxaa la soo gaaray galab 11 saac oo galabnimo, adii fiidnimo iska dheh ama 5ta galabnimo. Wallaahi aa ku dhahay farxaddii lama soo koobi karo. Dhalintiina meeshaan ay ku sheexeynayaan, casariyo time waaye. Let's go, nala daawada.
Dhaqankiyo hidihii dhaanta kamaan dhabixi kale timaa dharkooy aan isdholdholine. Yarta dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalka weeley ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee. Dhaqankiyo hidihii dhaanta kamaan dhabixi kale timaa dharkooy aan isdholdholine. Yarta dheere.
Haddana waxaa la gaaray waqtigii casriyada aan cuni lahaa, fahmaysaa? Shax baa ka wataa, sidoo kale sirkeyga nala socda aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marwa daacado mudiirnaxdaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Darajada adduun dad isguursadaa ku dakeeya ee aroskaa ku dagaa. Darajada adduun dad isguursadaa ku dakeeya ee aroskaa ku dagaa.
Safarkeenii Balcad ee dalxiiska ahaa waa kusoo guuleysanay, waa soo baashaalnay, waqti fiican aan kusoo qaadanay. Hal iyo laba asxaabteena kamid ah weydiinaa xamaasadooda iise ahayd aad iyo aad. Wow!
Yow, maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan inaan soo galno, jawigan quruxda badan inaan qaadano. Maasha Allah, gabdho qurux badan way nala socdeen iyo wiilal qurux badan, balse waxaa naga maqnaa hal arrin micnaa. Halkaas arrinna gadaal ka sheegaynaa, hadda ma sheegayno.
Inaa idinkana daawataan. Okay. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay goobtii gunaanadkii. Videogan meeshaan uu ku egyahay. Waqti badan waa soo wada qaadanay, waa soo baashaalnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamullahi.
Xaaskaygi noqo.